Horta horeeto wadani haddaa maqasho waxa waaye Farmaajo waaye. Sababtoo intuu joogay dadku waxay ahaayeen dad aanu baahi ka cawanaynin, waxay ahaayeen dad macnaha noloshooda caadiga iskaga nool, shaqadooda kala socoto. Maanta magaalada Muqdisho iyo shalay markaad u fiiriso hab ganacsiga, maanta ganacsiga aad iyo aad u liitaa. Sababta waxaa waaye dad badan oo waxaa jiro maanta baahiyo ka cawaadayo oo caqabado fara badan oo macnaha ganacsigii oo hoos u dhacay, miisaaniyadda dhaqaalihii waddanka oo sii liicayo, dadkii oo macnaha hadda sheegayo in ganacsiyadii sidii horeeto u shaqaynaynin, lacagihii hore la qabanayo la qabanaynin. Dowladdii Farmaajo waxaa ku xasuusanaa waxyaabo badan oo markaasi dhici jiray oo haddase laakiin aan dhicinin, sida hadda tusaale ahaan amniga magaalada Muqdisho oo hagaagay. Xilligaasito waxaa jirtay amni xumo markaasito xoogoo liidato, laakiin hadda waa lasoo kabaday. Laakiin Farmaajo 100% wuxuu kaga roonaa dowladdan hadda jirto waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yacni kaga roon yahay waxay tahay, Farmaajo wuxuu ahaa nin ciidamada lacagahooda miisaaniyadooda kordhiya. Askari walba markaas wuxuu qaadanaya 450, ka sarkaalka lacag tiro badan uu qaadanayay. Laakiinse hadda ciidamadii 250 ay qaataan, xitaa mararka qaar guna lama siiyo, lacagaha qaar waa laga jartaa. Sidoo kaleeto Farmaajo waxaa lagu xasuusan karaa in uu dhisay Stadium Muqdisho oo dhismihiisa qayb weyn ka qaatay. Haddase Stadium Muqdisho markaad aragto habka oo markaasiti uu yahay, waxaad dareemi kartaa marka in hadda arrimihii ciyaaraha xitaa xoogo aad u liitaan. Hab maamulka garoonka Stadium Muqdisho oo kale xilligaasiti hab maamul fiican u lahaa, halka dhalooyinka hadda qaarkood jajabeen xitaa dowladdan hadda jirto waxba aysan ka qabanin. Darjiimadii asiga oo dhisay ilaa hadda ay dhisan yihiin, wax kuraas lagu soo kordhinin, aan la qurxinin. Waxaa la rabay xilligan oo kaleeto dhismo noocaas oo kale in lasii jaan qaado. Stadium Muqdisho waxaa laga rabay sacdan oo kale qaybta oo ciyaaraha sida Olombikada iyo maxaa lahay qaybta orodada, qaybta dabaasha oo kale in markaasiti lagu soo kordhiyo, laakiin waxba lama dhaqaajinina leeyahay. Sidoo kaleeto aan u imaado dhalinyarada, fursadihii shaqo markaasiti la rabay lama siinin. Waxaa la rabay xilligaanayto oo kale fursado shaqo oo tiro badan in magaalada ay oosho, ay ka banaanaato, dhalinyaro badan la shaqo geliyo. Dhalinyarada inta ugu badan waxay yacni buuxdhaafiyeen kafeteriyadii, goobihii ganacsiga ay iska joogaan, iyagoo markaasiti wax shaqo aysan haynin ama camal oo markaasiti waxay qabtaan aysan haysanin. Halka dowladdii Farmaajo dhalinyarada ee qaar ay shaqay jireen, dhaqdhaqaaqi jireen. Nuxurka aan kuugu imaade, haddii macnaha barbardhig fiican la sameeyo, waxaas leeyahay dowladdii Farmaajo 98% dhaanto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u leeyahay waxay tahay, anigoo macnaha u fiirinayo hab dhaqanka hadda socdo iyo hab maamulka hadda socdo, waxaa is leeyahay wadaniyad haddii la dhaho, sidoo kaleeto firfircooni haddii la dhaho, sidoo kaleeto maxaa leeyahay hab maamul haddii la dhaho, waa la kala tegey, raggu way kala tagaan moogtahay. Systemkaasita Farmaajo ku lahaa. Hadda systemka Xasan Sheekh Maxamuud waxa waaye mid aad u liito waaye. Local governmentiga u imaado ama central governmentiga ha u imaado, maamul goboleedyada qaar sida Jubbaland, Puntland waxa waaye kuwa markaasiti ka awood badan dowladda dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday qof macnaha aanu awoodin inuu cadaadiyo ama kaleeto uu xaliyo mise khilaafaad uu furo oo kaleeto ma awoodo, halka Farmaajo markaasito uu daba carari jiray, isu keeni jiray. Shacbiyad haddii la dhaho, waxa waaye taas waa mid aad u weyn. Shacbiyad haddii la dhaho, Farmaajo yani dadka ugu badan taageersan yihiin. Waa ay u taageersan yihiin oo kuu sheegaa waxay tahay, Farmaajo wuxuu ahaa nin yani afgaaban, muwaadin ah, dadkuna yani xaqiiqda taabsiyu ahaa. Xitaa hadda waxaa aragtaa hooyooyin fara badan iyo aabayaal fara badan marka suuqyada aa ku jirto oo kale Xasan hawaarayo, dhahayo, macnaha dhaliilayo aa arki karta. Taasna waxaa keeni karto shaqo la'aanta, caburinta jirto iyo macnaha dadka qaar oo markaasita ka sheegto in dhulalkii ay degnaayeen laga buriyey, la xasuuduubiyey, oo macnaha taas oo noqotay mid marka iyaduna caqabad kaleeto ku noqotay systemkaniti Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu isma dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud mar kaleeto doorasho inta isu soo sharaxo ala dooran kara, la kala bari, yani waa la kala bartay. Xasan isaan yani boorsooyinka ku qaadana madaxweynaha xeega imaan doona. Waxaa is leeyahay haddaa laga qoro Farmaajo waaye. Commentiga marka hal idinka arkaa leeyahay. Xaqiiqatan hadda tusaale ahaan wax inta ugu badan Xasan Sheekh la shaqeynayo waa raggii ugu badnaa ee Farmaajo soo saaray oo macnaha sistemkiisa ka mid ahaa. Waxaa u malaysaa waxyaabaha qaar xitaa Xasan inuu kaga dayanayo Farmaajo u malaysaa, macnaha maamulka markii mararka qaar dhinac yar laga fiiriyo, halka dhinacyo kaleetana kaga duwan yahay. Hadda Mahdi Guuleed oo kale wuxuu ka tirsanaa xisbiga Nabadii Nolol, sidoo kaleetana wuxuu ahaa.
Dadka yani Farmaajo lasoo shaqeeyo ahaa. Sidoo kaleeto Farxaan Qarool, Allah u naxariista, waa dhinta mooyaane jagadiisa qof ka qaadan ma jirin. Asna yani wuxuu ahaa systemkii hore u ahaa. Sidoo kaleeto waxaa jiro dad badan oo markaasi systemkii hore la shaqeynay, systemkan la shaqeey, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay waxay tahay habsocodka. Hadda tusaale ahaan safarada ugu badan markaa fiiriso, Xasan Maxamed wuxuu galay 37 safar uu galay oo haddana wax natiija laga keenay, halka safarada Farmaajo oo gali jiray kuwa xadidan ay ahaa jireen oo wax laga keeni jiray. Marka hadda u fiiriso xitaa arrimaha dibadda waxay noqdeen kuwa markaasi liitay noqdeen. 4 sano kaleeto Farmaajo hadduu ku darsan lahaa oo jaaniska oo hadda Xasan helay oo heli lahaa, Farmaajo heli lahaa, waxaa isleeyahay isbeddel badana la gaari lahaa. Amnigan oo kale waa laga shaqey lahaa, ciidamo akhlaaqdooda saxan tahay oo macnaha aad u xoog badan ala dhisi lahaa. Hadda ciidamadan tusaale ahaan Gorgor, Haramcad, waa ciidamadii yani Farmaajo oo qalabeeyey oo dhisay, ilaa hadda waa kuwa lagu mudmoodayo, halka ay jireen ciidamo markaasi ka awood badan hadda kuwii oo Farmaajo dhisi mooyaane. Hadda ciidamo waxaa jiro military lagu soo tababaray, ilaalo qaran la dhihi jiray, oo hadda la dhumay qaarkood inta ugu badan, u baahanba in lasu keeno. Marka waxaa isleeyahay ani marka dowladdii Farmaajo aa xoog badneyd, waxay ahayd central government xoog badan ay ahayd. Maamul goboleedyada mararka qaar wadahadal la geli jirtay, xooga saari jirtay. Xataa Somaliland markaasi wadahadalkooda wuu furnaa, wuu soo dhaba, haddana wuu fogaadaa leeyahay. Kolley bulshada markasta waxaa waxtar u leh shakhsiga marka wadaniga ah, wadanka wax ka bedeli karo, dadkuna ay jeclaysan karaan. Mar walba anaga hadda shacabka Soomaaliyeed ama ka turjumayno ama afkooda ay ku hadlayno, wax inoo dana, waxa dadka iyo dalka horumarin karo. Mar walba waxaan ka duulnaa waxay tahay ama horumar samayn karaa waxay tahay qof wadankanita bedeli kara, hagi kara. Anigu ilaa hadda hoggaan saxan oo na matala ma aragno. Hadda waxyaabo badan marka waxaa jira hoggaan saxan aan ku haysana tan hadda jirto oo ah macnaha systemkanita hadda 4.5 oo kale, haddii oo 4taas sano Farmaajo loogu dari lahaa waa laga gudbi lahaa isleeyahay, balse hadda wax laga gudba ma jirto. Doorashada qof iyo cod hadda tusaale ahaan au imaado golaha deegaanka, ilaa hadda wax wacyigelin lagama sameyn, dadku macnaha laguma dhiirigelin inay yani hadda sameeyaan doorasho qof iyo cod ay qayb ka qaataan. Wacyi kaararkii ma haystaan, halka diiwaangelin oo keliya ay haystaan, kaararkii oo diiwaangelinta haystaan, ka codbixinta ma haystaan. 30-ka Novemberna waxaa laleeyahay doorasho golo deegaana iyo tii gobolka Banaadir aan ugu soo wajahan. Haddaba xitaa waxaa jirto afar degmo oo markaasi la xusul duubay. Kulli hadduu Farmaajo joogi lahaa afartaasi degmo lama xusul duubin lahayn isleeyahay, sida Kaxda iyo kuwo kaleeto markaasi ku jiray lama xusul duubin lahayn. Wax badan markaasi waxtar leh. Habfikirka naftirkiisa waa lagu kala duwan yahay. Kolley anigu waxaa doonaynaa waxay tahay wax markaasi wadanka dan u ah, dalka dan u ah, bulshada dan u ah, shacbi ahaana dan u ah. Dowladdan waxaa kula talinayna mar walba inay isbedel samayso, labada maamul sida Jubbaland, Puntland ay isu keento, arrimaha dibaddana ay xoogga saarto, Imaaraadkana la xisaabtanto, Itoobiyana ay la xisaabtanto, siday doonaan yani wadanka ay ka samaysan karin in la dareensiiyo, midaasna ay awood u yeelato.
Ugu qurux badan.
Ma last waxaa kusoo gabgabaynaya waxay tahay in dadku iyo dalkaba u baahan yahay maanta samata bixin dhab ah. Kuwa hadda jiro, faysaska hadda jiro, inta ugu badan ma ahan kuwa shacabka ay ku qanacsan yihiin. Waxaa la doonaya kuwa cusub, tartamayaal cusub inay yani loolanka siyaasadeed ay kusoo biiraan si wadanka u helo isbeddel markaasiti la jaan qaadi karo. Halkaasiti aan kusoo afbeeraynaa barnaamijkan oo ah barnaamijka La Jaanqaad Siyaasadda Soomaaliya.